Aan ku bilaabay qaraxii sidaamina oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay kontaroolka Sayidka ee laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaasi inoo haya.
Ugu yaraan laba qof oo shacaba ayaa ku dhimatay, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 10 qof kadib markii qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay kontaroolka Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Gaariga qaraxa ismiidaaminta ah loo adeegsaday ayaa waxay booliiska ku sheegeen inuu yahay Nooha saddex albaab leh, halka goobjoogayaasha halkaasi ka agdhowaa ay sheegeen in gaariga isqarxiy noociisu uu yahay Saaruf. Waxaana dadka dhintay ka mid ahaa qof shacab ah oo uu gaariga soo jiiray isaga oo ka soo cararaya kontaroolka ay booliiska ku leeyihiin agagaarka dabka, halka qofka kale oo shacabka ah ay haleeshay rasaastii lagu furay gaariga ka hor inta uusan qarxin. Mas-uuliyiinta amniga ayaa sheegay in khasaare uu intaa ka badan lahaa, balse ay dadka ka kala carareen rasaas badan oo ay booliiska ku rideen gaariga oo kontaroolka dabka xoogga ku soo dhaafay. Sidoo kale waxaa aad u qaylinayay qof shacaba oo gaariga kor qaaday, kadibna uu ku soo qaatay candhada hoose, waxaana dhibaatooyinkaasi sababeen in dad badan oo gaadiid iyo mootobajaaj saarnaa ay ka kala cararaan. Qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa qaraxan ayaa u warramay KNN.
Baabuurka xaggaa laga soo xabadeeyey. Waxay dadku ku badbaadeen waxay aheeday baabuurka weliba macnaha qofuu soo qaatay, xabadihii xagga loogu soo riday, baabuurka baabuuruu ku dhacay. Baabuurka markuu ku dhacay dadkii dhan waa laga kala cararay meesha.
Nuucuha marka
Sidaas yani xariir waaye, xariir ujeedaa indhahaada u ahaa.
Waxaanoo gawaari oo burburay iyo bajaaj hadda soo ma saarneen?
Wixii xaaftada way ka kala yaaceen, luuqaana laga buuxay, kaasaa laga kala la galay, macnaha kulli waa laga kala cararay, may garat.
Marka hore gaariga ma la ciirsanayay ama?
Gaariga isgoyska dabkaa xabada lagu soo riday. Markii xabadaa lagu soo riday, gaariga xowliga ku socday, gaari kale ku dhacay. Markuu gaariga kale ku dhacay, cabbaaruu qarxi waayey. Ninka waa soo baxay, yeega bannaanka u soo baxay.
Oo ninkii gaariga saarnaa?
Haa, markaas kadib uu qarxay.
Haye, marka waxa oo hadda oo indhahaada ku aragto ma jiraa?
Dhaawac khasaare hadda Ilaahay waxba dadkuma yeeliniyo, may garat. Weliba nin oo macnaha kusoo soo dhaawacay oo macnaha soo qaatay oo kusoo qaatay tiriskood kore u saarnay aqaan baabuurka dhaxaw ka soo qaatay, meelo ka soo qaateen.
Baabuurka lami ama baabuur bajaaj?
Baabuurka laftirkiisa qof shakhsi oo Soomaaliya oo cid uu yahayna ma aqaanan, qof oo wata baabuurka.
Shaqaalihiina wax oo
May, alxamdulillah, Ilaahay mahadis. Hal ninaa macnaha ku dhaawacma qaybta kor maraayadihi ee dhaawaceen guriga.
Haye.
Wax kaleetoo dhibaataa ma arag.
Horta aniga waxaa anigo mootaaleyda ka mid ahay. Meeshaan iridkii hore Sayidka aan joognay, meesha waa laisku celinayay. Gaari ordayaana soo galay oo qaraxa sido oo la xabadaynayo. Xabadaha gaari lagu wado soo cararayo markaa aragnay, annaga waa iskaga cararnay meesha, ma fahamtay?
Haye.
Luuqaasoo derbiyada baan iskaga cararnay. Marka Ilaahay mahadiisani oo waxaa weeye Ilaah wuuna badbaadiyey, alxamdulilaah. Marka annaga saas waa. Wallaahi nin hal nin waa arkayay iyo mid oo lasii wado saa'id, asigana wada dhiig noqday korkiisa, meel fiiba ma jiran, ma garat.
Haye.
Marka annaga xaafadahan baa iskaga aragnay dadkii saarnaa kow xabadahan iyo waxaa markay dhaceen waa la kala cararay, ma fahantay?
Haye.
Askariyaa xabadeeyey gaarigoo soo cararayo. Marka saas inta badan.
Gaariga dhinacuu ka yimid?
Dhanka dabka uu ka yimid gaariga. Hadduu asoo iska socday maan lahaa, meesha waa lagu dhammaan lahaa. Gaari yaroo ku raaxado ahaa.
Qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa hadalayntiisa waxa ay socotay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii ila sirdoon oo Xalano degan ay ka digeen qaraxyo ku jira magaalada Muqdisho. Inta badan kontaroolada ciidanka amniga ee Muqdisho iyo guud ahaanba magaalada ayaa shalay laga dareemayay feejignaan ku aadan qaraxyo ka dhici kara Muqdisho.
Farxaan, mahadsanid. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu warqad u diray dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Warqadda uu diray ra-iisul wasaare Rooble ayaa maamulada loogu sheegay inay ugu dambeyn 13-ka bishan ay soo dirsadaan min laba qof oo ah guddi farsamo oo kasoo shaqeeya xaluhelidda qodobada doodu ka taagan tahay ee doorashada Soomaaliya. Shaqada guddigan ayaa ah inay soo diyaariyaan dhowr qodob oo loo kala xusho, kuwaas oo ku aadan qodobada muranka dhaliyay ee doorashada Soomaaliya, waxayna 14-ka bishan ku kulmi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay guddiga ku matalaya wasiirka dastuurka Soomaaliya iyo ambasador Yuusuf Garaad Cumar. Waxyaabaha kale ee hawsha guddigan qeybta ka ah waxaa ka mid ah inay kasoo tala bixiyaan halka uu ka dhacayo shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir 15-ka bishan aynu ku guda jirno.
Beesha caalamka ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin dib u dhac ku yimaada shirka Madaxweyne Farmaajo iclaamiyey ee 15-ka bishan ka dhacaya magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyahayaga Liibaan Nuur Xasan.
War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey ku dhawaaqidda in madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku kulmi doonaan shir 15-ka bishan Febraayo si loo dhammaystiro qabsoomidda hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17-kii bishii Sebteembar lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho. Sidoo kale, qabsoomidda shir kale oo ay madaxdu isugu yimaadaan ayay beesha caalamku ku sheegtay inuu fursad u yahay si aanbaqaadida horumarkii laga gaaray intii uu socday shirkii Dhuusamareeb oo maalmo ka hor lagu soo kala tegay iyadoo aan lagu gaarin wax heshiis ah. Saaxiibada caalamku ma aaminsanaa su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo inay cudurdaar u noqonayso dibudhac kasta oo ku yimaada shir madaxeedkan muhiimka ah. Waxaan ku bogaadinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyagoo ku wada shaqaynaya niyadsami wax lagu dhisayo, inay xaliyaan arrimaha yaryar ee ku hareeraysan wadahadaladii Dhuusamareeb, islamarkaana ay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo gaaban, kaasi oo lagama maarmaan oo ah hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo goordhow ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: "Waxaan aaminsannahay inay muhiim tahay in wadahadalladii ka soo bilowday Dhuusamareeb si dhaqsale looga midho dhaliyo marka la gudagalo wadahadallada socda. Waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee ka qaybgelaya shir madaxeedka inay si joogta ah ula xiriiraan oo ay ula tashadaan saamilayda kale ee siyaasadda Soomaaliya si wadahadalladu u noqdaan kuwo laga sii baaraan degay." Ugu dambayntii, qoraalka beesha caalamka ayaa lagu yidhi: "Waxaa la joogaa wakhtigii laga fogaan lahaa tallaabo kasta oo hal dhinaca oo dhinacyadu ay keligood qaataan, islamarkaana si dhaqso leh loogu dhawaaqi lahaa in lagu heshiiyey hirgelinta geedisocodka doorashooyinka ee heshiiskii 17-kii bishii Sebteembar si loo soo doorto madaxda Soomaaliya," ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee lagu doonaya in heshiiska looga gaaro doorashada Soomaaliya ayaa haatan waxaa isku tuurtuuraya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, iyadoo Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan 15-ka bishan iclaamiyey in shirkaasi lagu qabto magaalada Garowe. Hase yeeshee, Puntland ayaa ku doodaysa in shirkaasi lagu qabto Muqdisho, islamarkaana la ballaariyaho laga qaybgeliyo dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya.
Liibaan wuu mahadsan yahay. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar uga soo warama KNN ayaa soo diray warka.
Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sii kordhaya maalin maalin kasii dambeysa, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay bilaabeen weeraro ku dhuf oo ka dhaqaaqa ay ku sameynayaan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa xero ciidan oo ciidamada AMISOM halkaas ay ku lahaayeen tiro madaafiic ay ku weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka ciidamada AMISOM ay jawaab ay ka bixiyeen. Dadka deegaanka Biyo Cadde oo la hadlay ayaa waxay ii sheegeen inaysan khasaare soo gaarin dadka deegaanka, balse dhinacyada halkaasi isku wadaarsaday madaafiicda aysan ka warqabin khasaaraha soo gaaray. Ma jirto saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda faahfaahin ay ka bixiyeen weerarkaasi saacadii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidan ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde. Dhinaca kale, dadka degan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabsi xooggan soo food saartay, taasoo ay ka cabsi qabaan in ay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamaan, taasina cabsidaasi ay soo wajahday. Mid ka mid a dadka ku dhaqan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la hadlay Raadiyaha Kulmiye.
Tuulooyinka hoos yimaado degmada Raagaceelle, gaar ahaan Warciise, Hoor Dheere, horay ay ciidamo u wada dagaalameen. Dadkii deegaan cabsi wajahan baa soo ah dadkay beerkay farta ku waa cabsi anay barakacaan loo marayaa lamada dhinac hadda risaas baa dhacay, xalada cajiib baa dhacay. Marka dadka dhanba deegaanka waxaa umaleeyaa sida badan in hadda laga barakacaan loo maleeyaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle, kaasoo ay ku doonayaan ciidamada dowladda inay ku gaaraan deegaano Al-Shabaab ay la wareegeen. Saraakiisha ciidamada dowladdana waxa ay sheegeen in deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ee ciidamada dowladda ay la wareegeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweyne Farmaajo ayaa saxeexay xubnaha guddiga golaha adeega garsoorka dalka oo ay dood adag ka taagan tahay. Madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay toddoba qof oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, kuwaasi oo kol hore ay soo ansixiyeen.
Golihii wasiirada kalsoonida lagala noqday ee uu hogaaminayay Mahdi Maxamed Guuleed. Toddobada xubnood ee golaha adeega garsoorka ayaa kala ah guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud, Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, Cabduqaadir Sheekh Ismaaciil Owxaashi, Ifraax Maxamuud Cumar iyo Brofesor Cabdulaahi Cali Cusmaan. Warqadda xubnaha ku seexay madaxweyne Farmaajo ayaa ku taariikhisneyd 30-ka bisha 12aad sanadkii hore 2020-ka, balse warqaddan oo saacadihii lasoo dhaafay loo dusiyey warbaahinta ayaa abuurtay shaki badan. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warqadda uu seexay madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga iyo qaynuunka u degsan dalka, taasna aysan lahayn awooddeeda maadaama uu wakhtiga ka dhammaaday.
Meydadka afar qof ay rasaas ka muuqato ayaa lagu arkay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Hanad Maxamed Karaama ayaa inooga waramaya.
Deegaanka Siinka Dheer ee duuleedka magaalada Muqdisho ayaa xalo la soo dhigay meydka afar ruux oo si xun loo dilay, kuwaas oo dhaawacyo badan ay ka muuqdaan jirkooda. Dadka deegaanka ayaa saaka ku waabariistay meydadka afartan ruux. Sawirro iyo muuqaalo laga soo duubay dadka la dilay ayaa muujinaya in dhammaantood yihiin kuwaas oo laga wada toogtay madaxa. Falkaani ayaa dadka deegaanka ku abuuray welwel iyo cabsi xooggan, waxaana goobta meydadkan lasoo dhigay gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo baaritaano iyo su'aalo ku saabsan dadkan la dilay weydiinaya dadka deegaanka. Si gaar ah meydadkan ayaa loo soo dhigay qabuuraha Siinka Dheer, waxaana qof ka mid dadka la toogtay helay ehladiisii, halka saddexdii kale ay weli yeelaan goobta lagu dilay. Waa kan mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye oo ka warbixinaya waxyaabihii saaka arkeen.
Dilkan wuxuu ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, khaasatan xaafadda Alxayaat. Inta udhexeysa waxaa loo qiyaasaa qawraha Shiiqaasha, meesha meydadka la geeyo, meeshaas ayaa lasoo dhigay. Afarta qofood waxaa ku taalay xabadan ku taalay. Sidaas awadeeda marka afarta qofood mid kamida dadkiisa ayaa aqoonsaday, marka dadkiisa ayaa qaatay. Ilaa hadda saddex kamidana ay dadkiisu garan layihiin. Meesha ilaa hadda waxaa ka jirta zaxmad aad u badan, taasoo ay bulshadu dhan ay usoo daawasho tageen in ay si loo aqoonsado dadkii lahaa ee midadkaasi. Marka ayadoo taasi ay jirto, meesha waxaa jooga askar iyo saraakiil oo hadda dhow soo gaartay meesha, ayagoona baadigoob kugu jira inay dadkii lahaa la helo midadkaas saddexda qofood, hal kamidana ay dadkiisa la aqoonsado.
Weli lama oga sababta ka dambeysa in la laayo dhallinyaradani iyo sidoo kale waxay ahaayeen. Mana jirto wax faahfaahina oo ay ka bixiyeen hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Inta badan falalka nuucan oo kalea ayaa ka dhaca duuleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka mid a magaalada.
Markana Koonfur Afrika, Soomaali iyo Etoobiyaan qaxooti ah ayaa lagu laayay waddanka Koonfur Afrika, sida uu ku waramayo wariyahayga Cali Cilmi Salaad.
Dilalka loo geysanayo shacabka Soomaalida ah ee ku nool Koonfur Afrika ayaa sii kordhay xilli muwaadiniin Soomaali ah saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay gudaha dalkaas. Afar qofood oo ganacsato Soomaali ah ayaa 24 saac wax ka yar lagu dilay magaalada Western Cape ee gudaha dalkaas, iyaga oona qaarkood xilligaasi joogay goobihii ganacsiga ay lahaayeen. Dilalkan oo ay geysanayaan burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxaa gacantooda ku baxay afar wiil oo Soomaali ah, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Xuseen Ibraahim, Cabdinaasir Abuukar Jamaame, Cabdixakiin Jeylaani iyo Makaahiil Boogey. Sidoo kale magaaladaasi ayaa isbuucii hore lagu dilay shan qof oo Soomaali ah, waxa ayna Western Cape ay noqotay magaalo lagu dhibaateeyo muwaadiniinta Soomaalida ay ganacsiga u jooga dalkaas, iyada oona wax ka yar 15 maalmood 10 qof oo Soomaali ah lagu dilay Koonfur Afrika. Isu soobax looga soo horjeedo falalkaas oo ay dhigayaan muwaadiniinta Soomaalida ah ayaa ka dhacay magaalooyinka qaar ee dalkaasi. Gudoomiyaha guddiga jaaliyadda Soomaalida, Maxamed Cumar Talyaani, oo la hadlay KNN ayaa sharaxaya culayska ay wajahayaan Soomaalida ku nool Koonfur Afrika.
48 saac u dambeysay dalka afar qof. Xaqiiqdii gobolka Eastern Cape ayaa laba wiil oo walaala ah lagu weeraray dukaan. Midna waa la dilay, midna waa la dhaawacay. Xaqiiqdii iyadoo taa taagan tahay, shalay subaxnimadii hore ayaa xalay weerar kale dhacay oo laba wiil oo Soomaali lagu dilay dukaan kale isla gobolkaasna nafsa ahaantiisa.
Waxaana tirada guud ka dhigaysaa afar muwaadin in lagu dilay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Isla magaaladaas horena waxaa lagu dilay isbuucii hore muwaadin Soomaaliyeed, isbuucan gudihiisana shan muwaadin oo afar kamid ah hal magaalo lagu dilay ayaa taagan. Saakay aadka saddex muwaadin oo isgarab yaala ayaana na hor yaala. Waxaase guul ah dhanka kale in Soomaalidu midnimo fara badan ay samaysay, kuna dhaqaaqday in la xiray ilaa in ka badan 974 dukaan, in albaabada loo laabay, ganacsiguna xiran yahay, mudaharaad xoogan oo ka socdo. Goobahooda ganacsi ayaa lagu weeraray intaba, ayagoo ganacsigooda ku jiro, ooloodii shaqo wata ayaa dukaamadooda lagu weeraray, dhacdooyinkan ay ku qabsadeen. Afar waxaa lagu dilay hal magaalooyinka hoos yimaada ayaa lagu dilay, halka magaalada Cape Town lagu dilay muwaadin kamida muwaadiniintaas. Guud ahaan dalka ayaana intaa dhibaato ah ee ka dhacday, wax ku kooban hal magaalo ma aha, laakiin dhacdadan xanuunka badan ayaa ah in magaaladaas ay maanta ka taagan tahay.
Waa maxay ujeedka gaarka ah ee loo beegsanayo dadka Soomaalida ah?
Waayihii dambe jeclaystay inay baad ka qaadaan dukaamada Soomaalida, diidmo ka dhan ah arrimahaas oo arrintaas shirtay, go'aansatay inay arrintan ka hortago, laamaha ammaanka ee dalka fadhiyo kala duwan oo la yeelanay iyo shirar kala duwan ayaa nimankii riboodkoodii iyo wixii markaan gudbinay, xaqiiqdii falcelintooda ayaan u fahmaynaa inay arrintaa ka imaatay. Mid ka mid ahna burcadaas hadda gacanta lagu dhigay, baaritaan ayaana ku socdo. Inta badan ma jirto kamaanka oo aad u sareeyo waddankan inay wax ka qabtaan ma jirto, laakiin riboodkaas aad gudbinaysid iyo in dad loo xiro waa suuragal, kadibna lasoo daaya, laakiin wax micno fara badan ma keento marka laga reebo in ay culays dareemayaan burcadda damacsan markaa inay daadiyaan dhiiga dhalinyarada Soomaaliya. Qorshaha jaaliyad ahaan nooga yaala horeyna waan ugu jirnay, mana ka daali doono, dadaal baana faran. Qorshaha nooga qorshaysana waxaa waaye inaan guud ahaan communitiyada kala duwan ee aan la degannahay ama dadka madowga ama dadka kala duwan ee la degannahay inaan culayska ku saarno si ay noola qaataan dhibaatadan haysata, laamaha amnigana ay dareemaan culays gaarna ay saaraan baadinta ama ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waqtiga adag, awaamirta dowladda ee waqtigan adag u baahan bulshada in la caawiyo, habeenii maalin la garab taagan, inay ayaga waqtigoodii ay marayso, waqtigoodana ay looga baahan yahay inay la garab istaagaan ilaalinta ammaankooda.
Safaaradda Soomaalida ayaan weli wax war ah ka soo bixin xilli ay weli sii badanayaan dilalka muwaadiniinta Soomaalida ah ee loogu geysanayo Koonfur Afrika. Pretoria, Johannesburg, Cape Town, Western Cape iyo magaalooyinka kale ee dalkaas waxaa horay loogu dilay dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo ganacsiyo ku lahaa magaalooyinka kala duwan ee dalkaas.